Tahay mid daboolka uga roga daynkay haka dhigo. Alla darajo bixiye hadduu duubka ku xidhay, shicibkii ku doortayna codka kuugu deeqe. Alla darajo bixiye hadduu duubka ku xidhay, shicibkii ku doortayna codka kuugu deeqe. Waanu ku ducayne daadihiyo noo noqo dadkuu siman yahay. Waanu ku ducayne daadihiyo noo noqo dadkuu siman yahay. Waanu ku ducayne daadihiyo noo noqo dadkuu siman yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aannu idinka diyaarinay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayey islamarkaana lagu soo dhoweynayey xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo lagu qabtay waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Den Haag. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen safiirka Somaliland ee dalka Holland Maxamed Yuusuf Buux iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay waddanka Holland. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen fanaaniin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen fanaankii weynaa ee Ismaaciil Dulcad iyo fanaanka weyn ee Siciid Hargeysaawi, ayaannu halkan idinku soo gudbin doonaa habkii iyo hanaankii ay u dhacday ee daawasho habboon.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta bacdi, waxaanu aada iyo aada idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan xafladdan iyo casuumadda ballaadhan ee laynagu soo wada casuumay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha joogo. Intaa ka bacdi waxaan u gelageli doonaa maanse yaroo gabay ah oo aan idinku soo diyaargareeyey inaan caawa halkan xafladdan kaga qayb qaato. Iyada ayoo waxay ku saabsan tahay maansadu way faanaysaa, waxa ay u faanaysaa Africa oo aanay ka dhicin weli doorasho taasoo kale lamid ah ayaa waxaa dhacday in aynu ku gallay codaynteenna in Irish recognition oo aan weli waddamada Yurub in badan aan ka dhicin inuu waddankeennii ka qabsoomo. Markaa guushaasi ay gaadhay Somaliland iyo weliba doodii loo qabtay musharaxiinta oo aanay Afrika gebigeeduba gaadhin, waxa ay la mid tahay inay u faanto maanta qayrkeed iyadoo aan aqoonsi haysan inay heerkaa marayso. Somaliland ha noolaato. Gabaygu waa faanayaa, wuxuu u faanayaa dhiggiisa iyo qeyrkiisa. Wuxuu odhanayaa: haddii taan u baahanay dhacdo oo beledkii soo gaadho, baraarahaan u baanahay miyuu leeyahay beledkiinu? Nabadgelyo ilaah lagu bilay oo baal kastaba gaadhay, burcad iyo dhulaa lagu aqoon, duul wax kala booba iyo suuq barwaaqo ah miyuu leeyahay beledkiinu? Dowladnimada barkhayr lagu dhisay oo shicibku soo doorto, baarlamaan la wada leeyahoo dejiyo xeerkeenna iyo duubab guurtiya miyuu leeyahay beledkiinu? Booqashada dhulaad ugu baxdo ood buuraha qabato, beeraha togii wada qabsaday ee laabtu boganayso iyo xeebtii Berbera miyuu leeyahay beledkiinu? Bulsho wada nimcaysan oo baal kastaba joogta, culummada wacdiga baahiya oo wada mashaayikha iyo hooyo baariya miyuu leeyahay beledkiinu? Qurbajoogga Somaliland ee baal kastaba jooga ee beledkooda dhisa, baylahdana awda ee aan beera kala lahayn, sahawadaaggaasa iyo guul baraadho ah miyuu leeyahay beledkiinu? Cabdiraxmaan waxaa lagu bedelay madax Cigaal Duube, Riyaalana waxaa loo bedelay mudane Siilaanyo iyo madaxweynaha Muuse miyuu leeyahay beledkiinu? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye xafladan caawa aynu joogno, sidii horeba loo yidhi, waa waxaynugu muxuu ahaa madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo waynugu ducaynaynaa. Madaxweynaha soo socda, madaxweynaha imika fuulayna, isagana waynugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo. Axmed waxaynu leenahay muddo dheer baad soo shaqaysay, intaad shaqaynaysa waad soo shaqaysay, si fiican baad ula soo dadaashay ummadda. Inta nolosha kaaga hadhay waxaan kugu ducaynayaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo.
Muusena waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, horta madaxweynaha cusub ninkii muxuu ahaa, horta Ilaahay xilka ha ku asuro madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu asuro, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaa xilka aad ummadda u qaaday. Waxa weeye muxuu ahaa waa ammaano laguu dhiibay. Ammaanada waxaan kuu rasheegayaa inaad sidaad hadalladaada ka muuqata madaxweyne inaad uga soo bixi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye Muuse waa madaxweyne cusub, imakuubu kursigii fuulay. Marka ninkii dhegeystay khudbadiisii maalintii uu xilka la wareegayey Muuse uma baahna in wax lasii weydiiyo la yidhaahdo Muuse ama wax loo sii sheegsheego imika uma baahna, waayo khudbadda meel wal oo nolosha ah uu ka taabtay, meel uu dhaafay ma jirto. Saas darteed waxay nagu waajibahoy inaynu ka dhul sugno kursigana imika fula waa cusub yahay, in ilaa sanad meelaha haddii Ilahay yidhaahdo aynu jaanis siino, taasi oo ah muddada uu ku samaynayo balaan uu samaynayo, siduu wax u qabanayo, cidda fulinaysa iyo dee kharashkii uu waxaa ku fulin lahaa intuu waxaa ururinayo, inaynaan qalinka dhinaca kale la qabsanne aynu waqti siino ayaa innagana inagu waajiba. Saasaan aad iyo aad idinka codsanaya haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa weeye taasina waa intaa. Iyar haddii aan ka idhaahdo, iyar baan doonaya inaan ka idhaahdo xafladahan la kala qabanayo waddankooda loo kala qabanayo. Xafladaha lagu kala qabanaya horta wax kale maaha, waxa weeye xisbigii Kulmiye unbaa uun aad moodaa inuu xafladu kala qabqabanayo. Sheekadooduna sheeko fog maaha, waxay u eg tahay sida weel ku daatay sida kuma xumaado, waayo halkaana waxaa laga leeyahay uun xukuumaddu ha guulaysatay iyo Somaliland, halkana intaa in leeg ayuu baynu ka leenahay. Laakiin midbaa meesha ku jirta, waxa meesha ku jira waxa weeye shaqo marka lagala kulmo bini aadamku shaqada isaga hor yimaadaan, waa la ysu qabtaa. Macnuhu waxa weye waxaa la isugu qabanayaa ninba dhinac buu wax ka eegaa, dhinacan ka eeg iyo dhinacan wax ka eeg ayaa la isugu dhacaa. Taasina waxaa keentaa marka hore qofku markuu proposalka helo ma keeno miiska oo ma yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo ama dadka ma tasha lama tashado. Ee inta badan qofku qorshaha isaga unbaa ku dhaqaaqoo fuliye, deedna markay dadkii kala kulmaan waa la iska hor yimaadaa. Markaa ishoormaatikaasi waxa weeye waxaa keentay hawshii cuslayd ee doorashada ee aynu galnay, hawl culus baynu galnay oo duhurantana lagu galay, ama dhaqaala urun ha ahaato ama abaabul kala ha ahaato ama xisbigoo la dhisay oo la kiciyey oo marka hore aan xisbi ahayn dhulka yaalla ha ahaatee, hawl culus baa la galay. Sidaas darteed waxa weeye hawshii doorashadu waxay soo gabagabowday maalintii labadii xisbi qaran ee labadii xisbi mucaarida kale ay ogolaadeen, ay natiijadii doorashada ka soo baxday ay ogolaadeen. Maalintaa ayay sheekadii doorashada iyo xanafteedii iyo ololaheedii iyo waxeedii ay soo dhammaadeen. Meel baa lagu xidhay, qol baa lagu xidhay. Dabeedna waxa weeye 5 sannadood kabacdi yaa dhintay yaa nool iyaa sheekadeedu noqonaysaa. Marka waxa weeye innaga Holand ahaan sheekadii baad moodaa weli inay inagu sii durugtay sii socoto. Markaa waxaan codsanayaa, aada iyo aada u codsanayaa in waxa weeye meel laysku dilay haddaad aragto waa meel shaqa taallo, waa meel shaqa taallo meeshaa laysku qabtay. Meel lagu heshiiyey haddaad aragtana waxa weeye bini aadamka in unbaa qof unbaa uun tanaasulay oo tanaasulka keenay, ee tanaasulka laba qofba keenay, qof unbaa keenay. Waxaan codsanayaa guul weyn baynu gaadhnay haddaynu reer Kulmiye ahayn, muxuaha guul cirkaa leeg baynu marno, si fiican baynu madaxweynihii usoo saaray Muuse Cabdi maanta. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu inaguna dulqaadkii iyo wanaaggii aynu samaynay aynaan bulshada marin, aynu isku tanaasulno. Haddaynu intayna muxuu ahaa degan muxuu ahaa waddanka nadar inaynu tanaasul samayno oo isku tanaasulno. Haddaynu tanaasulno walaalkaynu tanaasulno, waxbay naga xumaan maayaan. De wax alli yaala wax naga xumaaya wanaagahay ma jirto. Haddaynu caawa matagna waa nakan yaa madaxunba iyaguna naga dhukan. Markaa waxaan idinka codsanayaa oon aada iyo aada idinka codsanayaa xafladaha la kala qabanayo inaan dib loo kala qaban. Weliba waxaan intayna halka fadhida caawa ka codsanayaa inaynu tanaasulka inagu keenno, arrintana dhulka dhigno, aan arrinta la jiijiidin. Waayo waxa weeye laba qof baa isku dhacaya, dhanxiir wax la yidhaha baa jiro ka dhex shaqaysanaya dadka, dhanxiir ba ka dhex shaqaysanaya, waa xaggana hadal u tuuraya, xaggana hadal u tuuraya. Hadda dhanxiirku raggoo keliya maaha, dumarkuna weynaya imika dhanxiir. Marka waxa weeye dhinac walba hadalka waa loo tuuraya. Marka waxa weeye hadalkaa la tuuraya, Soomaaliduna hadalka ma yidhaahdaan, yani wax ma hubsato oo ma tidhaahdo qofkan waxaanu sheegaya horeynu hadallada ka qaadanaa. Marka waxaan codsanayaa dadkaasi waa gacanteennii midig, labadaa gacmood baynu nahay, ma kala maaranno.
Ma kala maqnaan karo, waa inaynu isu tagnaa, waa inaynu xafladaha damba wada qabannaa, waa walaaladeen, waa inaynu u samiraa, waa inaynu dulqaad muujinaa. Waxaan idinku codsanayaa intayna halka joogta guushii Kulmiye weyneyda aynu gaadhay iyaynaan bulsho marinayna, aynu dabaaldo qurux badan oo aada u qurux badan mar isugu nimaado, waa la heshiin doona haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan idinku codsanayaa in hawsha dhulka la dhigo. Intaasaan idinku codsanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa muxuu ahaa sida fiican idiin dhegeysateen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin, odayaasha guurtida, ambasadoorka, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, kolley saaxiibkay wuxuu igu sheegay magac, laakiin maanta Somaliland baynu wadannahay runtii, laakiin anugu waxaan ka soo jeedaa kolley beelweynta reer Sheekh Muuse Dheri ayaan ahay guddoomiyahooda qurba joogta. Waxaan halkan isu taagay waa hambalyooyinku way badan yihiin. Marka hore waxaan hambalyaynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland oo u dareeray doorasho xor iyo xalaala oo aan dhibaato iyo hagardaamo iyo wax toona ka dhicin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan u hambalyaynayaa shacabka. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynihii aan odhan karo waa Nelson Mandelaha labaad, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici. Mar afraad waxaan u hambalyaynayaa golaha wasiirada ee uu madaxweynuhu magacaabay dhammaantood anoo kala reebay. Walaal, saynu wada ogsoonnahay jamhuuriyaddan Somaliland een cidi aqoonsan, laakiin bulshadeeda is aqoonsatay, bulshadeeda ayaa is aqoonsatay. Halkaa waxaynu ku gaadhnayna waa is aqoonsiga iyo is-ogolaansho innagoo is ogolaanay. Ilaahay haynoo sii siyaadaya, aamiin dhaha, aamiin. Marka xiga waxaan ku soo meerayaa laba kelmadood. Waxaan odhanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaad tahay nin rugcadaaya runtii, waxaad tahay nin dalka duntiisa iyo dadkiisaba yaqaana. Waxaan hadalladaada ka dheegnaa mar kasta iyo xilli kasta aanu ka aragnaa hadallo idida leh, hadallo faa'iide leh, hadallo dalka waxu leh, dadkana waxu leh. Ilaahay kii ka dhawayaha kaa dhigaanu ku leenahay. Waxa keliya dadka deeqaa waa cadaalad. Mudane madaxweyne, waxaan kugu boorinaynaa oonu kaa codsanaynaa oo aad u dhaaratay cadaalad inaad dalka ku dhaqdo iyo sinaan inaad ku dhaqdo. Taa wax ka wanaagsan oo aakhiriya adduun lagu gaadhayaa badhaano toona ma jirto. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto, Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo, cagta hoosteeda ha galo, Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamantihiin mudaniyo marwaba bulshada halkan sharafta leh ee xafladan caawa isugu timi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, ninka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kula dardaarmayaa inuu godoloolooyinkii hore uu arkayay oo hore inuu gufeeyo oo daboolo oo dadaalku sameeya haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waa la qabanayaa daacadnimada sida warkiisa iyo carabkiisa iyo xogogaalka aynu nahayba. Waa nin daacad oo dalka in badan dhiiggiisana u soo huray, naftiisana u soo huray. Ilaahay waxaan ka baryayaa isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo wasiiradiisaba in Ilaahay xilkaa ku asturo baan ayaan kaga baxaya hadalkaa. Waxaan idiin raacinayaa, anigu dalkii waxaan ka imi, waxaan joogay 11 bilood, 6 bilood baan hadda halkan idinla joogay, 5 bilood baan idinla joogay. Markii doorashada la qalqaalinaya baan ka soo baxay. Marka gabay aan dardaaranho yar oo aan markaa tiriye baan aan ku dhaafayaa, yani salaanta iyo hambalyada aan halkan ka dirayno. Gabaygaygu tusaale waa tusaale, cidna ma duraynayo, laakiin tusaale waxaanu dalka u soo marray iyo halkuu maanta joogo Iyo haddii Ilaahay ka dhigayay waxay la gudboon dadka bulshada la gudboon doorashadan dhacaysa ayuu taataabanaya. Waa iga guddoomaysaan haddii Ilaahay yidhaaho. Gabaygana waxaa la yidhaahaa Daahir iyo Baadil baa la yidhaahaa. Dareenkan la kacay maasadaan deelka ka higaadshay cid dafaaciya haddaan weerar culus kala dambaysiiya cidna anigu kuma duulaniyahay diiwaan galo. Dirirkiiyo dayaxo wada fadhiya dayda iyo cawsha dalalooyinka iyo cirirada oo wada darooraya deegaanta geedaha dhulka oo doog la mari waayey dalkoo nabada dunyadoo dhashay iyo dawlad lagu reeyey madaxweyne daacada haddii loo dabaaldegayo ama dadaba aroos lagu kulmiyo derajadii guurka duqba ma lahan dhaagu markay diib ismariyaan dadii haydashiya tii yaray diirka waa mana daymada indhuhu kama dhargaan daawashada guud. Daymada indhuhu kama dhargaan daawashada guude badda durugsan buuraha dallacan dalagyadii beerta congor dacaladeedi iyo Sanaag dul iyo gaaroodi durrin weynta hawd ayahay dalab ku foofaysay iyadoo dulgaad labada dhinac daadku mulcayeeyey wax la mid ah dalxiisaan ku tagay Daala iyo Sheekh. Duco iyo waxaan khayr ku jirin duul ma kaafida ee damal weeye Somaliland dooxa roob helay. Haddii Deercadgeel Maxamedow daayin kula maago dabayluhu halbay ku rishaan diraha jiilaale dekadii Berbera meesha iyo dibu habaynteeda shirikadaha soo degay arliga ama danaynaya durdurkiiyo nimcada lagu xamdiye dahabka soo caariyey cadowgeennu kuma diirsaninoo waa ka diirnaxay waa se deeq Ilaahay baxshaan dura wax yeelaynin. Shicibkuna diyaar buu u yahay doorashiya food. Haddaad daalib tahay meel fog baa laga dabqaataaye dunidaba markii la qasifee didibka loo gooyey duntii laga farcamay waa wixii doonida u baxaye dulcad waayihii lagu sinaa duurka iyo ayda doraad iyo wixii shalay ahaan yaa la duudsiin. Dabaqoodhig iyo gulwadaha duubka ku adeegta dadkaygow dilaal iyo malaal haw durbaantumine kumaad qalinka ugu duugaysaa Daahir iyo Baadil. Gabaygaa intaasaan kusoo gebagabaynayaa, raallina iga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka ugu horeysa idinku salaamaya dhammaantiin rag iyo dumarba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee muggale miisaanka leh ee aad u soo camirteen xafladda tan aynu ku maamuusaynay farxadda Somaliland iyo madaxweynaha cusub mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka xafladda tan. Waanu ku faraxsannahay muddo iminka dee bil iyo badha waanu faraxsanayn. Haddii guryaha dhexdooda lagu farxo iyo haddii xafladaha lagu farxo waa magni out, waa isku mid, waynu wada faraxsannahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan especially aad halkan uga salaamayaa madaxweynaha cusub Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Waxaan noogu xejinayaa in yar oo iska magaranaysaa dee waa samaysuna yaa anigoo iska seexday oo sariirtaydii iska jiifa yaa saamalaylkii habeenka maruu laygu salaamay Muuse Biixoo kurug yar saaran oo dadkiina sugaayo oo salaamihii lagu gaadhay oo su'aalihii ka baxayay saraakiishi qoslayso. Show anigaaba silanayo saamalayl baa ibuquujaye kurtuba waa kursigii. Show kurtuba waa kursigii Somaliland ay kulligiin barwaaqadaasaynu gaadhnay. Muuse waa madaxweyne milgawaynagu jooga oo la maanici karaynin. Maantana waa sugaynaa madaxweyne, waa ku sugaynaa. Waxaad har u qabatayna waa ognahay, maantana waa ku sugaynaa, waana ku salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda, marti sharafeedka, dhammaantiin waxaan marka hore inagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo Baaruud. Waxaan aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha leh Ee aad uga soo qayb gasheen xafladan oo maxay ahayd sababteedu xil wareejintii madaxweynaheena cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Ismaaciil Saylici iyo sabootigii madaxweyneheenii hore, Allah hadaaye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wadankeena doorashadii ka dhacday ee xor iyo xalaasha ahayd sida u dhacday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal codsiga ka codsado xukuumadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Anugu waxaan ka soo jeedaa gobolka cagaaran ee Gabiley. Dadka gobolkaa ka soo jeedaa waa dad beerato, maxay, xoolo dhaqataa iyo beeraha qota. Marka waxaan aad aan codsanayaa inay dadka maaragtay ay ka caawiyaan halka beeraha, xoolaha. Wadankeenu nimcaa taalla, waa wadan maxay ahayd maasha Allah. Inta aynu wadanada dibadda wax ka soo waaridanayno, waxaa habboon inuu wadankeena wax kala soo baxno. Marka waxaan kaloo aad waxaan ugu hambalyeynaya, waxaan soo dhaweynayaa marka hore inanteena Xaliimo Cabdi Obsiiye, guddoomiyaha garabka haweenka, oo iyadna door weyn ka ciyaartay ololihii wadanka oo si fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, si wanaagsan aynu maaragtay uga aragnay maxay ahayd meediyaha. Iyadana waxaa leeyahay inaad soo dhawow. Dhammaantiin martisharafeedka aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaanba golahan aada u qurux badan, xafladda qiimaha badan. Waxaanaan u mahad celinayaa dadka soo ajiibay xafladda quruxda badan. Mahadda ugu horeysana Ilaahay baa leh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba Somaliland inta joogta iyo inta wadankii joogta iyo inta ka maqanba. Waxaanu isugu hambalyaynaynaa farxaddan aan lasoo koobi karayn, guushan aynu gaadhnay oo aan Kulmiye oo keliya aanu gaadhin, guul Somaliland oo dhan usoo hoyataya iyo magaca Soomaaliyeedba wixii damiirliba ay farxad gelinaysa. Waxaan sagootiyayaa madaxweynaheenii qaaliga ahaa ee baalka dahabi ka qotomay ee Madeela oo Islaam ah Maxamed Axmed Siilaanyo. Alle Ilaahay cimrigaaga ha kuu raajiyo, sidaad noogu listayna adigana Ilaahay ha kuugu hambeeyo. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaheenna aan ka dhicin, Muuse Biixi Cabdi, ku jira wadnayaasheenna dhexdooda ku jira, mujaahidkii qaaliga ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Muuse, waad guulaysatay, annaguna waanu haddaanu Somaliland nahay waanu kula guulaysanay. Farxadaan la soo koobi karayn baan hawada kuu soo marinayaa. Mar horena waanu wada hadalnay oo miidiyahana war kuu soo mariyey markii abaaruhu jireen, anigoo kula dardaarmaya kuna hadlaya afka gobolada bari. Maantana dardaarankii labaad weeyaan, eriboodkii Burcaan kaa codsanaya, Muuse, inaad noo dhistid. Annaguna waxaanu kuu rajaynaynaa sidii dagaalkii cidyaha aanu ku dagaalanay ee ma joojinayno 5ta sanee soo socotee dambe. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu garabkaaga taagnaano. Waanu kugu faraxsannahay, waanu kuu ducaynaynaa, waanu kula shaqayn doonaa, hana ilaawin. Waxaan aada u salaamayaa dhammaanba golahan quruxda badan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan reer Kulmiye Holland, taageerayaasha guddida fulinta Kulmiye Netherland. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, salaan qaaliyana wada idiin soo marinayaa. Intay hor joogtana waan salaamayaa. Anigu waddankii baan ka imi, waxaan ka qayb galay kaambeynkii xisbiga Kulmiye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku guulaysanay. Hambalyaan idinka sidaa iyo salaan madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iga guddooma. Kulmiye oo adduunyadoo dhan ku nool, Netherland hadduu joogo, Yurubta kale hadduu joogo, America iyo Africa iyo meel walba, salaan aad iyo aad u qaaliyo idiin soo diray.
Aniguna waan idin salaamayaa. Maanta waa madaxweynihii Somaliland, ma aha madaxweynihii xisbiga Kulmiye. Kulmiyana wuu jirayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Reer Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo. Waxa kale oon halkan uga hambalyaynayaa oon uga mahad celinayaa guddida qabanqaabada xafladdanan caawa joogno ee quruxda badan, hablaha soo qabanqaabiyey oo ay ugu horeyso Aamina, oo ay ku xigto Faadumo oo kuwa halkaa taagan eed arkayseen, Khadra, Allahuma salli cala Axmed, Yurub, Deeqa, Ismahaan, way badan yihiin magacyadiina haddaan ilooba hadda hayga xumaanina. Ifraax Axmed oo iyag taagan, Ifraax Axmed Yaasiin, Ifraax Cilmi Yaasiin, raalliga ahaada. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, si fiican oo qurux badan baad usoo muxuu ahaa abaabusheen, dee waana ku dhawaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hablaha Kulmiye ee ubaxaa Kulmiye ii keenay, igu soo casumay maanta. Mahad baan idin celinayaa dhammaantiisaad u dhan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Anigoo ku hadlaya magaca guddida golaha dhexe ee Kulmiye, magacayguna yahay Khadra Cali, waxaan aad u hambalyeynayaa guddida sharafta leh ee xafladan aadka u quruxda badan leh inoo soo qabanqaabisay iyo idinka oo ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad halkan ugu hambalyeynayaa Xalime Cabdoobsiye oo ka timid wadankii oo guddoomiyaha garabka haweenka Kulmiye Holland ah. Waxaan leeyahay Xalimo, aad baad u mahadsan tahay, jiroo joog, hawsha halkaa ka sii wad, tacabka ha ka fadhiisanin. Aad baan kuu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo leeyahay guddida soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan ee ay ka mid yihiin oo rag iyo dumar loo kala hadhin, haddii aan magacaabana ay ka mid yihiin Aamina iyo Faadimo Baaruud. Aad baa waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Arrinta halkaa ka sii wada, hawsha ha ka caajisina, sharaf baad leedihiin, waana idin ducaynaynaa. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa madaxweynihii hore Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo iyo madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka Muuse ha kula garab galo. Waxaan kaloo leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaan leeyahay adigana xilka Allaha kula garab galo. Maasha Allah, Somaliland guul baan leeyahay. Somaliland guul soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar, Somaliland guul. Waa idinkaa de, waa idinkaa haye, yaa loo kala hadhin hawsha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasadu way dheer tahay, markaa waxaan doonaya inaan soo gaabiyo. Maasada waxaa la idhaha Somaliland. Waxaan u duubay TV-ga qaranka Somaliland. Maasadaa markaa waxaan ku tirinayay siiqadii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, laakiin tiise caawa mayadii baan ku tiriyaa mise caadi baan u tiriyaa? Okay, waaye. Saada gabaynagiiba uma tirin sadaradeedii, ma samaynin waayahan intaan sabo rugteedii, ma saluugaad mugu ninkii sama ku baaqaaye, waxse sababay baa jira inaan sare u qaadaaye, sabigiyo dhallaankaan rabaa inaan ku sooraaye. Taariikhda Somaliland waa mid saafiya ee manse laguma soo koobi karo, waxay soo martaa badan. Maase laguma soo koobi karo, waxay soo martaa badane. Sitiinkii markii gaaladii sabada joogaysay, inta ay saloogmeen shacbigu siiba heeryadaay, aqoon-yahan salaadiin cuqaal intii joogtay surinkeeda subax bay heshiis laba galeen. Saan cadaalihii sannadka haddii aan xasuus sibiq ka soo qaatoy, waa markuu ina suldaan kaana siibka nasaar yidhi. Waa markuu ina suldaan kaana siibka nasaar yidhi. Sahaluma dhawaaqina, su'aal buu ku xidhay weyne, aan siduu yahay egna buu ahaa.
Sadarkii weynaa ee Cabdilaahi Muuse eegi jirin midhaha suugaan ee sayidkii murtidaynu ahaa baan cidi saluugayne, suuraddiisa aadmikii yaqiin ama maqal ku soo gaadhay saatir bay dhammaantood uga baryaan inuu seexsho jannadii. Waxbayuu hadalku ila sii silbane balan ku soo laabto. Ujeeddadu halkay saaran tahay haddaan sibiq ka faalloodo aan sifeeye, marmar bay murtidu saacid leedahaa. Iyadoo saqiira Cabdiraxmaan soo hadaaq baraye, daadah socodka waatii uu yidhi Sayid Cigaaluune, sara joogsigeedii Riyaala u yimi oo sooray dabadeede, shalaytana Siraan yaa fadhiyey, waa sarkaal culuse, maantana Muusaynu dooranno, waa mas-uul sare. Hoyaalayey, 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 hoy, waa mahadsantihi.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Waqti badan baa, dad badan baa iga horreeyey, hadalkiina waa la dhameeyey, idinku dheerayn maayo. Anigu waxaan isu taagay mahadnaq iyo in yaroo ducaa. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta, waayeelka, dumar iyo haween, odayba, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa guddiga laanta fulinta iyo golaha dhexe ee Kulmiye oo xafladda tan si sharaf leh inoogu soo qabanqaabiyey. Aad ba u mahadsan tihiin. Weliba si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Faadimo, Khatra, Aamina. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaan gabdhihii xafladdan inoo soo qabanqaabiyey. Walaal, sidaan hadalka idinku sheegay idinkuma dheeraynayo. Xafladdan waa la sheegay micnaheedu wuxuu yahay, oo waxa weeyaan u ducayn iyo sii sagooti aynu u sagootino madaxweynenii hore ee Axmed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyneheenii hore waxaan uga baryayaa in Ilaahay cimri iyo caafimaad uu siiyo. Waanu mahadsan yahay wuxuu inoo qabtay, wuxuu Somaliland u qabtay oo dhan. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa madaxweynaheena cusub, Mujaahid Muuse Cabdi Biixi. Waxaan isla soo dhawaynayaa madaxweynaha cusub, ma cusbe ee dib loo doortay, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Walaalayaal, waxaan uga rajaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisaba in Ilaahay uu la garab qabto hawshaa adag ee loo igmaday. Waanan u soo ducaynaynaa isaga iyo wasiiradiisa kooban ee uu soo doortay. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha noqo kii horumar gaadhsiiya dalka 5 sannadood soo socota, shan kalena aan ugu dari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa waxaan ku darayaa unoo keliya hambalyo aan u dirayo dhammaan shacbi weynaha Somaliland, debad iyo gudabaha joogeen. Waxaan ku hambalyaynayaa ololihii sida sharafta wanaagsan inoogu dhacay, xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay. Laakiin waxaan aniguba oon qirsanahay in Somaliland oo dhan ay wada guulaysatay. Waxay doorashadaasi ololahaasu soo jiidatay indhihii caalamka. Waxaanan qabaa in guusha aynu gaadhnay ay inoo soo jiidi doonto haddii Ilaahay ka dhigo, inana gaadhsiin doonto himiladii aanu lahayn ee ahayd inaynu noqono dal buuxa oo ka tirsan dalalka adduunka. Waxyaabaha la isku ictiraafana waa taasoo kale. Maanta mar haddii aynu Somaliland doorashadaasoo kale inooga dhacday, Somalilandna israacday, oo aan idin xasuusinaya weliba heshiiskii sharafta lahaa ee walaalaheen Khaatumo iyo Somaliland ay wada galeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan u ducaynayaa. Waxa quran ka codsanaya waxa weeyaan waanu ku garab taaganahay 5ta sannadood soo socota, shan kalena waanu kugu daraynaa. Heshiiska Khaatumo ee walaalaheena aynu wada galnay Waa in laga dhabeeyo siduu ahaa. Waxaan malaynayaa walaalayaal waa ku daasheen hadalka iyo khudbadaha. Waxaan idkaga tegayaa walaalayaal sidaa iyo caways wanaagsan. Dee Somaliland ha noolaataan leeyahay mar kale. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu abaasantii.
Daawadayaal, barnaamijkaasi oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo inta aynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa aniga oo ah Mustafa Cabdikariin Cali oo idiin soo jeedinaya barnaamijka, duubistii iyo iskudubaridkii Maasim Axmed Cawaale. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.